Mootada Fekonta nooc ku mid ah gaadiidka dadweynaga iyo rahaayaan dadka iyo mootadan raayan sanka fududaata wadda marowka. Haddii aada dheegta mooto Fekon, weli hakiidheeya shilal fara badan, dhacdooyin naxdin leh oo ka dhiyaw darawallada mootada Fekonta wadaw. Laakiin dhinaga kale, mootada sadhab yareeya wadooyinkan maraas haddii USA jaamjara meeli ada fadaasana safood yakiya kiideer siyaasa. Waa ko Axmed Owsaneyn sharaxow faa'iida shacabkii oo ka qabaan mootada Fekonta.
Faa'iido badan ay leedahay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah dadkana raacayo si fududa ugu geynaa meesha ayaga ay rabaan, si degdegaa ku geynaa. Bajaaj waxay ugu duwan tahay mootadaa meelay gasho bajaaj ma gelayso. Waa mooto fudud, marshibiyeedkaasay korey 2 daqiiq meeshaas jaam waaye haddii la dhaho meel fudud ay ka bixee. Saasaa ugu duwannahay. Faa'iidada ugu badan waxay tahay haddii oo ii sheeg oo lacag aa isku fahmi weyne, hataa waxaa laga yaabaa ii sheegeen wax kale inaa isku fahanno oo shacabka ayna dhahaan halaas meesane halaasaa wadanaa, si fududaanu ku qaadaynaa. Anaga dadka ma dhibno, waa iska raaxaysanaa.
Haddaba haddii ay faa'iido jirta, dhibaatana meelama kuma qona. Maxamed yowsaniin sharaxay dhacdadii inka daranaytiisu kula kulama cuntiisu mooto wadowka ku guda jiray muddada 10-ka sana hayti.
Dhibaatada ugu weyneed aan la kulmo waxay ahayd mataqaanaa in man toorey laygu dhaawacay, mindi minta qof ii saarnaa toorey igu dhaawacay. Alxamdulilah, sidii tooreyadii mataqaanaa waa ka kabto, mataqaan dad baa ii soo gurmaday, qayladhaantii wixii markaas sameeyeen dadaa soo gurmaday. Sidii mataqaanaa Ilaahay igaga badbaadiyo oo dhaawac halisa Ilaahay ima kasin. Alxamdulilah, dhibaatooyinkaasaan kala kulmay, dhibta ugu badnaa aan kala kulmay meeshaas waa. Waxyaalo kaloo mataqaanaa lacaga lagugu boodbooda waa iska dheyli waay taas, laakiin dhibkii ugu weyna aan la kulmay Fekon intaan ku guda jiray muddo 10 sano intay dhan tahay waa tooriyadaas aan la kulmay. Haa, rakaabka qofka ii saarnaa caadi aan u qaada habeennimo eed, maqribadii iyo adiga 2da sac inta udhexaysa eed. Qofkii marka goolad igu leexiyo dhaa xaafadihii anoo la sii gelayo meelo mugdi oo waxaa jirta xaafado qaarkood oo mataqaanaa aan Xamar ka mid oo aan mataqaanaa magac inaan sheegay diidanahay oo markaas sii gashaa mugdi, waxyaalaha la kulmayso sidoo mataqaanaa dhacooda iyo waxooda u badayaan waa jirtaa. Xaafado qaar oo hadda target oo aan iska ilaalin waa jirtaa dee feekulle ay tahay. Waxyaalahaas dhacooda iyo ciyaal weeranimo iyo waagii ciyaal weerarada ay jirta hadda xoogaa waa laga xasiloon yahay.
Muqdisho markii la rooga, mooto Fenkonta walin iska socdaalase ilaa iyo degmada Afgooye si maalin le wadada dheer ee dhexayta Xamar ilaa Afgooye yana maraayan yooga u wadaan rakaab. Haddaba may ata dhibaatadii oo ka qabaan wadadan dheer ee dhexayta Xamar ilaa Afgooye?
Waddadii yaa macnaha dhib, macnaha waxa waaye silac waayo, waa la xirayaa, waxay rafaad baan ku maraynaa, bacaadkii aan maraynaa, annagii yaa rafaad ah. Macnaha nin walba macnaha waxuu ku leeyahay joog, halkaa ka leexo, halkaa ka leexo ku leeyahay. Annagana guri doonanna waa ku silacnay, ma fahmaysaa? Ya waa ku silacnay. In waxaan rabnaa macnaha waddada maarata si nadiifeenu lagu furo oo aanan la qashqashaadino, guriyaan dhacsanayna, ciyaalaan u shaqaysanaynaa, yaa aan rafaad kale nala gelin. Dad ileen dad guri doonaan nahay annaga, dadna wax uma dhinno, dadna wax kama hadlayno, dad masaakiin oo shaqaysanayaan nahay. Laakiin haddii gurigaaga lagu cno qabatay ka war, hadda dhibkana haystaa intaasa.
Dadka ka shaqaysada uunana weydiinay faa'iidooyinka ay khasaaro iyo ka qabaan mootadan. Dadka qaar in muddo ayay mootadan ha ka shaqeeyeen, haanoona dhawaangayoona ha ka biireen. Markii aad fiirda caqabado ku jira magaalada ee habka mootadan iyo shaqeeyasaba, markii aad anis barbardhigtoona ma hakiin bahay ini mootadan ata meel ama ha ka beeganti xilliya leen baahanahay. Cusmaan Cabdullaahi Usmaan Oska, Raadiyo iyo TV Garlaadi, Muqdisho.